Maanta waa maalin weyn oo qiimaheeda iyo qaayaheeda leh. Kolley ilaa xalay shaqo iyo soo jeed iyo soo dhoweyn iyo sii sagootin iyo baynu ku jirnay. Dhammaanteen waa daallanahay. Ka Hargeysa ka yimid iyo keenna halka jooga isku shaqo un baynu ahayn. Ragga inoo yimid ee maxaabiista ku ahaa Hargeysa ee Ilaahay inoo keenay, ee ciidankeenna iyo maanta ciidankoodii iyo wasaaraddoodii amniga dhex fadhiya, Ilaahay baa mahad leh, waa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Intaa kadibna dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Saciid Cabdilaahi Deni oo hawshaa runtii si wadaniyad, Soomaalinimo, islaamnimo ku jirta uga shaqeeyaan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad naga tagteen Puntland oo mid ah, shacabkeedoo mid ah, dastuurkeedoo mid ah. Waxaanad noo timaadeen maanta oo aanu ku farxad gelinaynaa in Puntland sidii aad ugu dagaalamayseen ama aad shacabkeedu u mid u ahay, ay idiin garab taagnaayeen, ay maanta shacab ahaan iyo dal ahaan iyo dastuur ahaanba u midaysan yihiin. Ku soo dhowaada sidii aad nooga tagteen idinkoo noogu yimid. Intaa kadib waa midnimo.
Saraakiisha halgamayaasha ah ee ka yimi Hargeysa, waxaan leenahay waxaad timaadeen dalkiinnii. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaa noo timaadeen idinkoo caafimaad qaba, idinkoo nabadgelyo qaba. Waxaan leenahay dalkiinni baa idiin baahan, shaqooyinkiinni baa idiin baahan, soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii maanta, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Puntland sida qiimaha la idiin soo dhoweeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo xil gaara iska saaray inaad dib ugu soo noqotaan dadkiinnii iyo dadkiinnii oo idiin hiloobay, aad dib ugu soo noqotaan. Runtii waxa weeyaan waa la daalan yahay, safar bay nimankani ahaayeen, waxaan la rabaa inay nastaan. Marka dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar haddaynu soo dhoweynay, soo dhoweyntii waxaynu ku eg tahay intaasaynu ku eg tahay. Waxaan rabnaa in la dejiyo ay nastaan, wakhti badan baynu qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay dhammaantiin aad ba mahadsantihiin. Nabad.
Hargeysa waan ku soo dhaweynaynaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir. Haddana aan ku joognaa wasaaradda amniga. Intaas markaan idhaahdo, waxa weeye maanta in baynu lahayn, iimkeenu waa inoo hagaagay. Nimankii waa kuwa ina hor fadhiya iyaga. Wax hadal oo maanta laga qaadaya markaan ma jirto. Halkan aynu joogno waa ka xiran yahay hadalku dhammaantood iyaga. Wax la warays la yeelayana ma jiro. Waxaan sameynayna, waxaan joognaa wasaaradda amniga. Waa la soo daalay dadka, ilaa shalay saakay soo xirxiraayeen, maanta dhan baa qorax la taagtaagnaa. Waxaan rabaa inaan wasaaradda amniga iyo jalamada laba ay kelmad yidhaahdaan, waana ka xiraya hadalka. Inta kale waana ka xirmayaa. Waa la qada geenaya, raggaan baa la qada geenaya oo meel qadaan u dhigaynaa. Hadalkanu intaasuu inoo ahaanaya. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.